Si wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qeyb ka noqonaya kooxda Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshe lagu dhabarjibinayo xubnaha doonayo doorashada madaxtinimo ee dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligan waxa uu bilaabay loolan ku aadan sida uu isaga reebi lahaa xubnaha kale ee doonayo doorashada madaxtinimo ee dalka ee markaasi tartanka adag ku wajahayo. Waynu idiin soo gudbin doonaa qorshayaal dhowr ah oo ay diyaariyeen kooxda Villa Soomaaliya oo ku aadan xubnaha loolanka adag ugu jiro in markaas doorashada madaxtinimo ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay markaasi loolan ku geliyaan. Haddaba muxuu yahay qorshaha Villa Soomaaliya ay u dejisay xubnahaas? Waynu isla eegi doonaa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqonaya Farmaajo waxa uu Mahdi Guuleed u kaashanayaa qorshe ku aadan sidii loolan markaas loola kulansiin lahaa xildhibaanada labada gole ee reer waqooyiga ee ku soo baxay doorashada baarlamaanka 11aad. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa qorshe wadajir ah oo ay degeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka idlaaday, iyo ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee ku aadan xildhibaanada labada gole ee markaasi kasoo baxay reer waqooyiga. Waynu idiin soo gudbin doonaa Mahdi Guuleed oo gorgortan siyaasadeed Farmaajo kala galay xubnaha labada gole ee reer waqooyiga ee kusoo baxay baarlamaanka 11aad. Daawadayaal, waynu isla eegi doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya guddiga doorashada heer Puntland waxay maanta shaaciyeen jadwalka doorashada 16 kursi ee golaha shacabka ee taalla magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland waxay u muuqataa markaas in 16-ka kursi ee Boosaaso taalla mar qura markaas la wada dooran karo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo cadaadisyo dhowr ah oo BSF iyo sidaas oo kale wasiirka qorsheynta qeybka ah iyo odayaasha dhaqanka ee reer Boosaaso kala kulmaya, waxa uu qorsheeyey inuu dedejiyo 16-ka kursi ee taalla Boosaaso. Maanta ayaana lasoo saaray oo jadwalkooda la shaaciyey. Daawadayaal, xubnaha ugu cadcad ee kusoo bixi karo xubnaha Siciid Deni uu doonayo in sida gaarka ah uu u xiro waynu isla eegi doonaa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqonaya duqa Muqdisho Cumar Finish waxa uu amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka dhaca gobolka Banaadir. Waynu idiin soo gudbin doonaa haddaba awaamirta kasoo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, kaas oo arrimo dhowr ah lagu faray qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waynu isla eegi doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Midowda Yurub waxa uu kaga warbixiyey arrimaha dardargelinta doorashooyinka, waqtiga lagu daray iyo sida ugu dhow ee markaasi lagu soo dhammaystiri karo. Waynu isla eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya Putin heegan ayuu geliyey ciidamada nukliyeerka ee Ruushka. Cabsi xoogan ayaa la qabaa oo ku aadan in markaas madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin mar kale uu amro in nuclear la rido, taas oo caqabad halis ah ay ka dhalan karto. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaaga. Daawade, mar kale iyo mar kale mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay kooxda Villa Soomaaliya ee uu xilligaani horkacaya madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay diyaariyeen qorshayaal dhowr ah oo lagu dhabarjebinayo xubnaha kale ee u sharaxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu xilligaani wajahayaa loolan ku aadan tartanka adag ee doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Xubnaha u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda waxa ay bilaabeen loolanka ku aadan iyo sidaas oo kale kaambeyn culus oo ay u galayaan xubnaha xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee ilaa iyo xilligaani soo baxay, halka Villa Soomaaliya xilligaani ay sameynayso qorshayaal kale oo ka dhan ah xubnaha musharaxiinta ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa dabin hor leh la damacsan siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee madaxweynaha dalka ee sanadkan isu soo taagay xilkaas inay u tartamaan.
Qorshaha la dejiyey ayaa sidaas oo kale sida lasii qabanqaabinayo waxa uu yahay in madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kaashanaya ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu doonayo in lala kulansiiyo xubnaha xildhibaanada baarlamaanka 11aad kasoo mid noqday ee markaasi ka socday gobolada waqooyi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxay xilligaani galayaan loolan adag oo markaasi ku aadan sidii gorgortan siyaasadeed. Mahdi Guuleed ayaa wado qorshe ku aadan sidii gorgortan siyaasadeed uu ula geli lahaa dhammaan xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka. Mahdi waxa uu aaminsan yahay xilligan in gacanta uu ku hayo dhammaan xubnaha xildhibaanada ee reer waqooyiga, waxa uuna sidaas oo kala gelayaa gorgortan siyaasadeed hadba midka markaas danihiisa gaarka ah uu ka helayo. Mahdi Guuleed Khadar iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana wada qorshe ku aadan sidii Farmaajo loola kulansiin lahaa dhammaan xubnaha xildhibaanada labada gole ee reer waqooyiga ee soo baxay. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay kulankaas ayaa ah in lagu sharjabiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo musharaxiin ah oo markaasi sidaas oo kale doonaya in ay kulamo gaargaar ah la qaataan xubnaha xildhibaanada reer waqooyiga. Xubnahan waxa ay garab ka haystaan sidaas oo kale Cabdi Xaashi oo markaas dhanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay isku dhacsan yihiin. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qudhiisa xildhibaan ah, markaasna golaha shacabka qeybka ah, waxa uuna loo xil saaray ku dhowaad 50 mudane oo ka tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka kuwooda kasoo jeeda gobolada reer waqooyiga in markaas uu la kulansiiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waayihii dambe saacadiisa mar qura iswareegtay, waxaana sidaas oo kale la maleynayay in saaxiibda uu leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muddadii xildhibaan raadiska uu ahaa. Waxay u muuqatay in dhanka Farmaajo safkiisa uu kasoo baxay xilligaas oo uu saaxiib dhow la ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mahdi Guuleed inta markaas uu doonaya xildhibaanka waxa uu kulamo dhowr ah kala soo muuqday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilligaas oo ay aada isugu dhacsanaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada labada gole ee reer waqooyiga waxaa sidaas oo kale dhanka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu aaminsan yahay in xilligaani badi gacanta uu ku hayo. Xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda waxaa hoggaan u ah oo lagala soo xiriiraa codkooda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka dalka, waana mid ka mid ah shakhsiyaadka udub dhexaadka u ah doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal tan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu sidaas oo kale uu sheegay wareegga koowaad in lagu kala adkaan doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo markii dambe uu sidaas oo kale ka laabtay culeysyo badan oo la saaray awgeed. Farmaajo iyo Fahad ayaa sidaas oo kale ku tashan kara 50 xildhibaan oo gobolada waqooyi ah oo ay markaasi heli karaan codadkooda. Waxaa sidaas oo kale ay aaminsan yihiin Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug xildhibaanada ka imaanaya xilligaani in gacanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku jiraan. 100 xildhibaan oo toos ah ayay sidaas oo kale xisaab ahaan isku dhufsadeen, taas oo ka dhigan mar kale in sidaas oo kale xukunka uu kusoo laaban karo, waa haddii ay sidaas oo kale dhicin sidii Xasan Sheekh Maxamuud lagu sameeyey 2017kii markii habeenka doorashada ay dhacaysay uu haystay 100 xildhibaan, sidaas oo kalena hoteelka SYL shir lagu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasay u muuqatay in aqlabiyadda baarlamaanka uu gacanta ku hayay. Ma cadda cidda calfan karta doorashada Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee soo socda cidda uu noqon karo. Hase ahaatee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay si wada jir ah u aaminsan yihiin in markaas hoggaanka mar kale ay kusoo noqon karaan. Fahad qudhiisa waxa uu sidaas oo kale baadigoobayaa in markaasi sida uu ku noqon lahaa guddoomiye xigeenka koowaad ee golaha shacabka, kadib markii uu halkaasi ka leexiyey Muudey oo kursigaasi ku fadhiyey. Muudey ayaa laga reebay tartanka doorashada.
Sidaas oo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana quudaraynaya inuu kusoo baxo. Hase ahaatee kooxda xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay dejinayaan qorshe ku aadan in kursiga Fahad uu sidaan hakad ugu sii jiro, islamarkaasna shahaadada dhabta ah oo ay dhiibayaan guddiga doorashooyinka heer federaal aan Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo dhowr ah aan la siin kadib marka uu soo dhammaystirmo aqlabiyadda baarlamaanka, islamarkaasna doorasho si toos ah loo aado. Fahad ayaa doorashada guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha kadib kursigiisa iyo kuraas kale oo dhowr ah oo markaasi kor loo hayo dib loo eegi doonaa. Markana guddiga doorashooyinka ee SEIT Puntland ayaa maanta shaaciyay jadwalka 16 kursi oo qeyb ka mid ah kuraastii ugu horreysay oo ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kuraasta uu sidaas oo kale jadwalka doorashadooda la saaciyay waxa ay kala yihiin Hoob 220, Hoob 169, Hoob 076, Hoob 149, Hoob 157, Hoob 142, Hoob 227, Hoob 190, Hoob 228, Hoob 234, Hoob 273, Hoob 083, Hoob 222, Hoob 036, Hoob 027, Hoob 158. Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee SEIT Puntland waxay fulinayaan waajibaadka qaran iyo heshiisyadii doorashada ee madasha qaran, waxaana halkaani kusoo gudbinaynaa jadwalka doorashada qabashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal gaar ah. Doorashada 16-ka kursi ayaa waxay dhacaysaa 5-ta ilaa iyo 6-da Maarsa, iyada oo guddiga uu bilaabi doono Maarso diiwaangelinta, hubinta iyo tababarka ergooyinka soo xulayo kuraasta. Sidoo kale guddiga ayaa 3-da Maarsa qaban doono araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta, iyadoo sidaas oo kale shahaadooyinka la siin doono musharaxiinta soo buuxiyey shuruudaha maalin ka hor bilowga doorashada. Si kastaba doorashada golaha shacabka Soomaaliya ayaa markani qorshaha waxa uu yahay in lagu soo gabagabeeyo 15-ka bisha soo socota ee Maarsa. Waxay u muuqataa in markaasi xilligaani ay ku socoto marka la eego hanaan wanaagsan. Waxaa doorashada hore loogu madalsanaa 25-ka bishan aynu ku guda jirno in lagu soo gabagabeeyo, hase ahaatee waxaa si wadajir ah ay u sheegeen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in markaas aysan kusoo dhammaystirmi karin. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu wadaa qorshayaal ku aadan sidii markaas uu isaga gabagabayn lahaa 16-ka kursi ee taalla Boosaaso. Siciid Deni Boosaaso waxa uu kala kulmay caqabado dhowr ah, isaga oo salaadiin markaasi qeybka ah xubnaha soo xulaya kuraasta isku dhaceen. Hase ahaatee Dani ugu dambeyn waxa uu sheegay in uu kala tashan doono odayaasha dhaqanka dhammaan kuraasta 16-ka ah ee taalla Boosaaso. Markana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu Midowda Yurub markaas oo kale kaga warbixiyay arrimaha dardargelinta doorashooyinka xilligaani halkay marayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina, isaga oo markaasi uu kala hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka, amniga dalka iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidaas oo kale siiyey safiirka xaqiijin ku saabsan in doorashada lagu soo gabagabayn doono waqtiga cusub ee loo qabtay ee ku astaysan 15-ka Maarsa. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidaas oo kale lagu yiri: ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in howsha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay marayso heer gabagaba ah, uuna filayo inay kusoo dhammaato xilliga loo asteeyay 15-ka Maarso, taas oo xigi doonto doorashada guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka iyo sidaas oo kale tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, kulanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirada ayaa isku soo hadal qaaday sidaas oo kale taageeridda Midowda Yurub ay ka geysanayaan gurmadka dadka abaaraha ay saameeyeen iyo sidaas oo kale arrimaha amniga la xiriira. Midowda Yurub 41 milyan oo dollar ayay u qandayeen gurmadka abaaraha ka jira dalka, ayna ku taageerayaan dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku aadan arrimahaasi. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Halkan waa barta wararka. Mahadsani daawade.